Dayiba, salaam wanaagsan oo salaanta islaamka ah. Ninka mujaahidka ah ee Cabdisalaamna aad baan u daawadaa. Ninkaasi waxa weeye hambalyo iyo mudan yahay iyo weliba in aad loogu hambalyeeyo. Marka aad baan u salaamayaa suldaanka. Muudgal.
Odayga ma la odhan karaa wuxuu ka soo dhex baxay wariyaashii Somaliland? Wariyaashii Somaliland waxa weeyaan taariikhdu way xusi doontaa masaladaas. Ninka waxa weeyaan runtii hawshoodii buu qabtay, sida odhan karnaa.
Maye, hawshoodiiba ma qabana, iyagu hawlba ma hayaan oo wariyayaashu waa halkay nala degtay. Ninkani waxa weeyaan wariyaha iyo waxaaba laguma nisbayn karo. Ninkani siyaasiyiinta Somaliland xitaa may qaban wuxuu qabtay, sababtoo ah iminka Twitterkan ka imi, habeen kasta waa iska joognaa Twitterka, laakiin Twitterka waxaa inoogu yimaada qaar professor sheegta, qaar PhD sheegta, balaayo sheegta, qaar ambassador sheegta, ilaa kay UN ta u fadhiya Xamar baa Twitterka fadhiya. Laakiin innaga siyaasiyiinteennu ma yimaadaan. I don't know miyay yasaan mise waxa weeyaan ma garan karayno qaabka oo kama hadlaan dadka, ma wacyigeliyaan. Marka ninkani siyaasiyiintu ka sarreeya.
Iga Raallahow, aad baad mahadsan tahay. Hal eri baan odhanayaa, raallahow.
Ah, inaad ku soco.
Siyaasiyiinteenu ma markay mucaaridka yihiin mise markay muxaafidka yihiin?
Midba.
Siyaasigeenna muxaafidka ahi ka mucaaridka inuu dhaliilo mooyaane aqoon kale male. Ka muxaafidka noqdaana hadhow toole wuxuu ka baqaa inuu hadal ka tago. That's it.
Waad mahadsantahay in adeer. Horta aniga laftaydu waan yaabanahay. Hadda ka hor baan waxaan la hadlay wasaaradda warfaafinta, waax ka mida agaasimaheeda. Kadib waxaan idhi, war dee weli Soomaaliyaynu ku qasannahay oo waxyaabo badan oo wasaaradda warfaafintu ay dee awood u leedahay baa dalka dee aynu ka dhigannay sharci, oo ay ka mid tahay waxyaabo badan oo matalan baanbaydan, xitaa muusigan iyo qashinkan iyo wixii Soomaaliya garaacan jirta berigii hore aynu weli garaacnaa baan ku idhi. Waa maxay? Miyadaan wasaarad warfaafineed ahayn oo aan idaan waxaan u fiirsan? Ilaa marka laga garaaco Hargeysa maanta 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 iyo muusig u ego iyo oo xaggaana laga garaaco oo wixiiba ay isku mid noqdaan oo calaamadii booliska ay isku mid tahay oo wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre inagaga tagtay ay shuruuc inoo yihiin oo maxkamadaha wax lagaga xukumayo, warde waxaani dowlad noqon mayso. In badan baan ka hadlay oo la hadlay qaar badan oo laakiin layma soo jawaabo. Waayahay baa la yidhaahdaa, waanu u gudbinaynaa wasaaradda, dib dambe layguma soo jawaabo. Marka aniga oo horta xagga innaga waxa xaqiiqa inaynaan ictiraaf doonin. Innaga maanta innaga adduunka ictiraafayna sidaynu u joognay qasab waxay noqotay maanta inagu ictiraaf maanta ma doonayno, waayo laynoomaba doonin dee. Iminka waxaad arkaysaa Twitterada dadka aqoon-yahanka ah markii ay baadheen ee aad adigu ka mid tahay inaan wax act unioni dhicin oo lasoo xaqiijiyey. Dastuurkeennana waxa ku taalla inaynu Soomaaliya midownay oo dabadeetana waa dastuurkeennan hadda Somaliland yaalla ee ay hor fadhiyaan darawaliintan iyo basleydan aynu xildhibaanada u dooranno iyo waxani. Intaasi waxa weeyaan dee canaantu way bannaan tahay. Waxa ku yaalla dastuurkeenna in xitaa kontraagyadii ay galeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre inaannu ixtiraamayno. Waxyaabaha markaad akhrido kaaga soo baxaya waad yaabay, madaxaa ku xanuunaya. Lama saxo, waxba laguma daro. Maxkamadda wixii lagu xukumi jiray ba wax u dhow baa adigu dadku wax ila adduunkan waxa weeyaan reform baa lagu sameeyaa. Haddaad dalkii waxa weeye Siyaad Barre dalka markuu haystay cadaalad darraduu sameeyey baad ka dagaalantay. Cadaalad darradii haddii aad adiguna wax ku xukunto waa cadaalad darro kale. Ta labaad, intii SNM dagaalamaysay from 1981 ilaa iyo 90gii dhammaadkiisii, dee wax la odhan karaa dalka SNM waxay qabsatay 1988. Dib maadaamaan looga saarin dalka oo aan dibba looga saarin oo dee Belegubadle ay saldhig noo ahayd oo maydh anigaygani aan joogay idinla hadlaya oo aanu burcadbadeedii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelataba ka ahayn. 89 baanu halkaa maraakiibta ku qabanaynay oo Xiis baanu joognay oo xeebaha ilaa Berbere u dhaxeeya laba galay bay ahayd.
Dalka berigaasaa la qabsaday oo laga qabsaday dowladda Maxamed Siyaad Barre. Kadib degmooyin buu magacaabay badan oo markaa uu dee magaranay dadkii markaa uu la dagaalamayeyna aanu u magacaabin, oo dad kale oo uu isleeyahay ku karbaash oo meelahan hadba xaruma ka dhig oo dowladda bajetkeeda si buu magacaabo ilaa tobaneeye ah ilaa oo Somaliland ka mid ah. Lama odhan war wixii waxba kama jiraan wixii Siyaad Barre. Lixdii degme ee aynu xornimada ku qaadanaynu nahay 1960 wax ka jiraa ma jiraan. Wixii kale tuulooyinka annagaa magacaabayna iyo degmooyinka wixii baa la sii jadiidiyey. Hadda qaar baa waxay ku odhanayaan degme hebel, degme hebel. Hadda waa afar tuulo oo 1990gii qaar la magacaabay. Waxaasoo disaster horta ku jira dalkeenna oo waxaana weeyaan waa mu'amarada iyo hoggaanka ina qabsaday. I don't know sababta shacbigeennana waa la qaybiyey. Adigoo nin jaahila oo dee basle hadduu doono ah oo xildhibaana ama mid kale ah ama wasiir ku-xigeen laga dhigay ayaa laga yaabaa inuu beesha dhan afkooda ku hadlo, dagaalna uu geliyo isaga oo dee caamila oo dee siyaasadahani adduunka ma jirto khayr iyo shar la kala mar baad laba shar kala dooranay. Hamoodin in uun khayr iyo shar la kala doorto. Marmar baa waxaa kugu imanaysa inaad laba shar kala doorato oo dee akha federareena. Iminka lafteeda dagaalkii ugu weynaa ayaa lasoo qaaday. Caawa waxaan joogay Twitterka oo dee waad arkaysay kan qabta ee habeenka Jimcaha ah wuxuu kusoo xaadiriyey ilaa kii UN-ta fadhiyo xagga hoose fadhiyey. Mid kale Xundubey la yidhaahdo, hebel ambassador Xundubey, waraabayaal Xundubey. Qoladiina reer Somaliland aan aqooni waa nin xundhurtu buuran tahay, waa afreer Xamar, waa ciyaalkii ciidda cuni jiray Xundubey haddaad maqasho. Dad
Waa xundhur jareer baa la dhahaa, xundhur jareer.
Marka waxa weeyaan dadkaasaa waxay lahaayeen waxa weeyaan Somaliland ma jirto, waxaasi lama ictiraafi karo, Awdal waxaasaa ka jira, halkan balaabala Burco iyo Hargeysa miyaa la ictiraafayaa? Yacni waxaanay aqoon xitaa juqraafi ahaan dalka ma yaqaaniin. Cabdi Samatar ma ka maqlaysa isagoo Muqdisho jooga markii Fiqi wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabay Xasan Wardhiigley, wuxuu yidhi ninkaasi ma yaqaano juqraafiga Maraykanka iyo ka Yurub iyo ka Afrika iyo ka Soomaaliya toonna. Waayo waa runtii Cabdi Samatar. Nimankaasi waxa lagu qanciyaa been baa lagu qanciyaa. Waayo qaar baa professor sheeganaya. Ninka sahanka ah waxaa la yidhaahdaa mahmaha Carabiya, been uma sheego reerkiisa oo ma yidhaahdo meelaan roob ka diin baan u rarayaa, meelay ku halligsamayaanna dee ma geeyo. Waxay ugu sheekaynayaanoo macalfiqigaa ka dhaadhacsan feedhaa ka guntanaan 1997 ee sawirkiisa aan ku arkay Facebooka, waxa ka dhaadhacsan in Somaliland Burco iyo Hargeysa tahay. Wuxuu ka tegey, haddaan idiin sheego, degmo yar oo tuulo yar oo la yidhaahdo Gurceel oo Galguduud ka tirsan ayuu ka tegey. Galguduud iyo Muqdisho tuuladuu ka tegey waxay isu jiraan 370 kilomitir. Burco markaad waddada Siilaanyo keliya sameeyey, Siilaanyo Road la yidhaahdo, haddaad martona waa 370 kilomitir. Marka ma waxaad dafiraysaa ilaa Galguduud ilaa iyo Muqdisho? Fiqi wuu fadhiyaa, magac kaluu ku fadhiyaa, mise jaahilnimay kaa tahay? Ma waxaad dafiraysaa Baydhaba ilaa Muqdisho waa 240 keliya? Waa laba jibaar baa Burco ay ka xigtaa Somaliland oo ka talisaa. Matalan meesha hadda shalay ay wasiirka macdanta iyo ay ka jarayeen warshadda xadhigga, intay u jirtaa Burco? Google garay, 500 kilomitr bay u jirtaa. 500 kilomitir waa ilaa iyo Galguduud caasimadeeda Cadaado ama Dhuusamareeb ilaa iyo magaalada Muqdisho. Imisaa u dhaxaya? Waa Galguduud, waa Hiiraan, waa Jubbada Dhexe, waa Banaadir, waa imise gobol? Markaa dadkani
Afar gobol baad sheegtay.
Dadkani waa dad cawaan ah oo qaaqaawan oo zuuluuy ah. Kadibna beentaasuu professor baa u qoran, beentaasuu 24/7 kaga soo celcelinaya TikTok. Waxay ku soo celceliyaan Ingiriiskii ayaa na siiyey, miyaa ku go'aysaan? Haddaad weydiiso ku tidhaahdo xuduudkan Buuhoodle dhex mara, magaaladan Buuhoodle xuduud baa dhex mara, Xuduudka 1954 baa si fiican yacni ina Etoobiya u qaadatay, ina Somaliland. Ma Soomaaliya iyo Etoobiya loo kala xadaynayay, mise wax loo kala xadaynayay Somaliland iyo Soomaaliya, mise Somaliland iyo Etoobiya? Ilaa 1929 baa la jeexay, waa hard border. Ilaa ka Soomaaliya hard border xitaa maaha, waa dhibicdhibic. Waa ogtihiin dee markaa raggiina dee aqoonta leh waa ogtihiin inaanay xuduudba lahayn oo ay dispute area yihiin. Hadda hadduu galo Etoobiya ay gasho ilaa Beledweyne oo ku muranto oo maxkamada ay isla tagaan, xuduud ma leh. Oo hadday ilaa Muqdisho tagaan, xuduud ma leh. Laakiin waxaa jira dispute area. Iyaguna haddii Ilaahay power siiyo ay qabsadaan Etoobiya, muran uun bay gelaysaa. Meel u xuduudii ma jirto, waa dhibic dhibic aan ahayn hard border sideenna oo kale. 1929 baa la jeexa. Iminka waxay nagu socdo dagaal kii shaashida ah ee dhuusada dabaysha layskala mari jiray. Iminka way quusteen. Waxa weeyaan waan arkaayo dee haddayba sii go'een. Oo maanta warqaddii ay soo saareen haddaad akhrido, shan jirku xitaa wuu ku qoslaya. Ninbaa wuxuu soo qoray, qola comment ka bixinaysay baa yidhi, xitaa eygaygaa ku qoslay. Wallaahi bilaah, ey guriga u joogay buu yidhi waa ku qoslay. Waayo waxay yidhaahdeen dalka Somaliland hadduu go'o, bal hadda eeg aqoontooda.